Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay siyaasiyiin ku howlan yihiin in si sharci darro ah ciidamo ay uga qoraan gudaha Puntland, isaga oo tilmaamay in ay tahay arrintaasi mid fool xun oo aan la aqbali karin. Madaxweyne Deni waxa uu si toosa ugu eedeeyey qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland arrintaasi, isaga oo ku booriyey in haddii ay hayaan aragtiyo ama dhaliilo siyaasadeed ay si nabada u soo bandhigaan. Wuxuu sheegay Madaxweyne Deni in qaar ka mid a dadka ku lug leh qorista ciidamada ay haystaan xasaanad. Wuxuu tilmaamay haddii maamulka uu tallaabo qaado dadkaasi in laga dhigi karo in dowladdu ay caburinayso dadka ka aragtida duwan. Madaxweyne Siciid Deni ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu markaasi khudbad ka jeedinayay munaasabadda 1da Luuliyo oo uu ka qayb galay, islamarkaasina waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid khatar ku ah deegaanada Puntland, dowladduna ay doonayso in ay arrimahaas oo kale tallaabo ka qaado, isaga oo shacabka fariin u diray islamarkaasina sheegay inay ilaashadaan dowladnimadooda.
Laakiin marar badan baan waxaan ku celinnay Puntland waxaan diyaar u nahay garnaqsi, waxaanu diyaar u nahay miis wadahadala oo furan oo dareenka dadkan annagoo ka matalayna aan soo bandhigno. Waxaan ka codsanaynaa maamulka dowladda federaalka ah, maamulada dowladda xubnaha ka ah, dadka Soomaaliyeed oo dhan dareenkooda inay intay meel isugu wada yimaadaan heshiis laga gaaro qaabka dowladdeennu ay noqonayso. Haddii kii lagu heshiiyey 2004-tii ee dowladaha maanta jira lagu dhisay ee federaalka ah wax laga gensaday, waxaa la rabaa intii laysu yimaado in la yidhaahdo dib ha loo fiiriyo. Waxaa marar badan maqashaan Puntland waxay diidan tahay dastuurka. Dastuurka waxaa lagu heshiiyey in waxa qabyada ka ah la dhammaystiro, laakiin heshiis laguma aha in dastuurkii hadda jiray wixii dhignaa la beddelo. Dastuurka hadda socda ma aha dhammaystir ee waa waxba ka beddel. Waxaa la beddelay dhammaan mabaadi'dii asaasiga ahayd. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro nidaamkii federaalismka ahaa. Waxaa meesha la rabaa in laga tuuro xuquuqdii dadkan ay lahaayeen oo maanta aan cidna ka soo celin karin. Puntland waa la garanayaa dalkan markii ay dowladdii dhexe ee ahayd dowladda sentraalka ah burburtay, maanta siday tahay waa la garanayaa. Barxaddaas maalintaasi maalintaasay u ekeed waa la garanayaa. Gobollada iyo degmooyinka Puntland siday ahaayeen waa la garanayaa. Arrintaas arrin dadka Soomaaliyeed oo dhan dan u ah weeye. Gobol kasta, degaan kasta oo Soomaaliyeed, wixii wanaaga oo gobol iyo degmo ka jira waa la wadaagaa. Gobollada Puntland degmooyinkeeda waxaad markhaanti ka tihiin Soomaali oo dhan inay ku idishahay oo ay kala qoqob ku dareemin oo ay ka wada noolaadaan oo waajibaadkiisa ay u wada siman yihiin oo xuquuqdiisa loogu wada leeyahay. Waxaan rajaynaynaa gobol kasta oo Soomaaliyeedna inuu sidaa noqdo. Inta hadda cadowga iyo duruufaha haystana Ilaahay ha ka saaro. Waxaan diyaar u nahay Puntland haddaan nahay dowrka aan ku leenahay dowlad dhiska inaan qaadanno, annaga oo runtii mar walba ku tuuntuunsanayna war waxaa heshiiska lagu yahay ha la ilaaliyo. Arrimaha siyaasadeed ee mararka qaarkood madaxda qaybtood leeyihiin iyo dhismaha dowladnimee la raba inay waarto oo haddoo kale 65 sano kadib aan u dabaaldegayno oo aan rajaynayna sida dowladaha qaybtood boqolaal sano iyo kumanaan loogu dabaaldego, waxay u baahan tahay sal adag, waxay u baahan tahay qaanuun aan la bedbedelin. Waxaa la rabaa dastuur madaxweynihii yimaadaba uusan wax ka fartafartayn. Waxaa la rabaa dowlad ninkii hadda markaa jooga shaarkeeda isla ekaysiin. Dadka ha loo dhega nuglaado, ha la aqbalo dareenka dadka. Dowladnimada waxaan diyaar u nahay oo aanan rabnaa inaanan wax gaara ka lahayn Soomaali. Waxaan caddaynaynaa waxa aan doonayno inaan cod dheer ku sheegno. Haddii waxa aan doonayno ee heshiiska lagu yahay wax ka duwan oo ka wanaagsan noola hayo, shacabka reer Puntland ha loo soo bandhigo. Ma aha in aan in lay qanciyo, ma aha golaha wasiirrada in la qanciyo, ma aha nin siyaasiya oo dan leh inuu dadka wax u sheego. Waxaan ka digayaa dowladda Soomaaliya oon ognahay inay duruufo badan haysato, oon ognahay argagixisadii inay gobolladii koonfureed fara badan ku hayso, oon ognahay ciidamadii Soomaaliyeed inuu burbur badan ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qoraynaa oo qarsoodiya oo hadba meel ka laalaabanaya. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan ogolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiisa. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha.
Iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga, qofku xaquma leh inuu dastuurka siduu raba ka yeelo.
Dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa isna sheegay in gobolka Sanaag ay ka socdaan howlo ciidan qorisa, isagoo eedda dusha uga tuuray siyaasiyiin ka soo horjeeda Puntland. Wuxuu caddeeyey in aan la aqbali doonin wax kasta oo sharci darro ah oo halis gelinaya amniga iyo midnimada Puntland. Xogaan helnay ayaa tilmaamaya in Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, uu ka mid yahay dadka lagu eedeynayo in ay ka dambeeyaan qorista ciidamada. Abwaan Cabdirashiid oo hadda ah xildhibaan ka tirsan Puntland ayaa ka mid ah siyaasiyiin u ololeynaya in gobolka Sanaag uu ku biiro maamulka SSC Khaatumo. Waxaan xogtan ku helnay inuu arrintaasi kala shaqaynayo dowladda federaalka Soomaaliya oo taageeraysa in Sool iyo Sanaag ay ku midoobaan SSC Khaatumo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.